Waddanku shaqo ma laha. Shaqadayda haddaan waayayo, waa inaan helaa wixii aan ku waayey. Uma qalmo inaan bax lay dhaho. Waa in la yidhahdo macalin waa gembisay, macalin waxbaad dhigi weysay. Madaxweyne, macalin baad ahayd, weligaana macalin baad ahaa jirtay, maantana madaxweynaad tahay. Madaxweyne, arrinteena ku laabo, waana la dulmiyey, dulmiga naga qabo. Maanta halkaan waxaan isugu nimaanay inaan banaanbaxno. Waxaan banaanbaxnay markii Agosto ahayd. Wasiiradda way nala kulantay, waxay nagu tiri macallimiinay raalli ahaada. Magacaygu waa Sundus Maxamuud Aad. Waxaan u shaqeeyaa iskuulka dhagoolada. Waxaan soo maray laba training, mid caadi ah iyo mid dhagoolo. Qof dhagool inaa wax barto hawl adag waaye. Qof maanta ardayda dhagoolada anagu aan wax barnay, wallaahi waxay ka baxeen class 8, mana aysan dhicin. Maanta form 4 yihiin, ma aysan dhicin. Waxaan ka xumahay annagoo dad duruufahaas adag iyo dadkaas maqalkala u shaqaynayno in laku yidhaahdo shaqada ka baxa. Waxaan kale aad uga xumahay maanta meeshii ani aan ka tegay ee 5 sano tababarkeedii aan u fadhiyay inaan barto, macallin aan waxba garanaynin oo dowladdu inta qaaday in la geyn doono, oo aan tababarkaas 5 sano inuu qaato ay ku tahay, si kale uusan ku baranaynin. Waxaan aad uga xumahay maanta inaan halkan u taagannahay 3da bilood fasax annagoo ku maqan, ardadii aan wax barna ee baasta ina laku dhaho shaqada ka baxa, waa fasaxan tihiin. Maxaa dhacay? Training waxaad ahaydeen macallimiin ku shaqaynaya mashruuca RCF, contract ayuuna ahaa, uuna dhammaaday. Macallin, imtixaanka dib u soo gal. Macalinka imtixaanka gelaya ID-gaas buu qaadanayaa. Marka u dambayse ID-gaygu miyuu qarriban yahay? Adaa isiiye, maxaa ku dhacay? Ma la yaqaano. Macallin, imtixaan ma gelayno, imtixaan waa soo galnay. Dadkaa imtixaan ka qaadaysana waa dadkaa wax barnay oo wallaahiya aad baana uga xumahay, nama qabato. Madaxweyne, 1997 jeesadii aa wadatay ayaanu wadanaa. Waxaa aad uga xumahay iskuullada dowladda aan maanta ka shaqaynayno, wallaahi qalin loogama shaqeeyo ee jeestaa looga shaqeeyaa. Waxaanu maraynaa xaaladdii ugu dambeysay ee dad wax lagu soo baraayo, kadibna waxaana laku dhahay shaqada ka baxa. Nama qabato, mana baxeeno, waan banaanbaxaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay garabkeena taagnaadaan ardadoodii aan wax baraynin ee maanta nala ka yiri baxa. Waan banaanbaxaynaa. Saxaafadda waxaa u sheegay inaan banaanbixi doono, inay noo yimaadaan maalin Ilaahay keeno oo banaanbaxayna uusan dhammaanaynin.
Shaqada waa laydinka joojiyey markii laydin dheh, maxaa dareentay?
Wallaahi aad uga xumaanay. Waa dareemi kartaa, waddanku shaqo ma laha, wax la qabto ma laha. Waxa cajiib, waddanku inuu shaqaynaya 26,000 baa apply garaysa, 3,000 oo imtixaan gelaysa. Waddanku shaqo ma laha. Shaqadayda haddaan waayayo, waa inaan helaa wixii aan ku waayey. Uma qalmo inaan bax lay dhaho. Waa in la yidhahdo macalin waa gembisay, macalin waxbaad dhigi weysay. Maba dhigi weysa, maba soconayso. Arday aan wax barnaa baasaysa. Anigu waxaan leeyahay waana la dulmiyey. Madaxweyne, macalin baad ahayd, weligaana macalin baad ahaa jirtay, maantana madaxweynaad tahay. Madaxweyne, arrinteena ku laabo, waana la dulmiyey, dulmiga naga qabo. Aad baana uga xumahay waxyaabaha dhacaya, waana mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.